Daawadayaal, waxaad daawanaysaa barnaamijkii Dalka iyo Dunida, telefishinka Dalka TV. Markana studioga waxaa igula sugan Mustafe Warsame Sabriya Timacade. Marka hore ay ogolaaday inaan soo dhaweeyo martida. Marka hore kusoo dhawo barnaamijka Dalka iyo Dunida.
Aadaa umahadsan tahay walaashii, aadan kaaga mahad celinaya.
Aha, waa maxaad odhan kartaa dhalinyarta siyaasadda ku jirta fahamka laga haystaa?
Runtii dhalinyarada Soomaaliyeed fahanka ay siyaasadda ka haystaan runtii waa fahan aan wanaagsaneyn. Runtii 20kii sano ugu dambeeyay wadanka wuxuu ku jira civil war. Dhalinyarada waxay aaminsan yihiin qofka markuu siyaasiga noqonayo, yani waa waxa siyaasiga aan u aragno inay tahay dee qof record wato oo jacket wato oo cayilan oo runtii ka fakaraya inuu ku qarash gareeyo wixii uu soo saartay. Marka waxaan rabaa aniga, maadaama dhalinyarada culumta siyaasadda jaamacadaha bartay, inaan ideologygaas ee fikirkaas khaldan ee dhalinyarada Soomaalida laga aaminsan yahay aan bedelno, liannahu markasta siyaasiyiinta, waad ogtahay, waxay dhahaan waxaa tihiin dhalinyarada maanta. Anina waxaan aaminsanahay inaan nahay dhalinyarada berito, inaan ahayn aan nahay dhalinyarada maanta. Marka fikirka dhalinyarada ay ka aaminsan yihiin runtii waxaan isleeyahay waa fikir khaldan oo la doonaya in la bedelo. Dadkii bedeli lahayna waa dadka bartay culumta siyaasadda jaamacadaha wadanka ka baxay iyo kuwa dibadaha kasoo baxaba.
Maxay noqon kartaa fikirka ay siyaasiyiintu ka aaminsan yihiin dhalinyarta waxbaratay?
Runtii fikirka siyaasiyiinta dhalinyarada ay ka aaminsan yihiin runtii waa fikir isleeyahay aana wanaagsanayn. Dhalinyarada waad ogtahay waxa weeye dadka wax soo saarka wadanka u ah. Dhalinyarada waxa wax telefishinada ka shaqeynaya, wax jaamacadda wadaha wadanka ka shaqeynaya waa dhalinyaro. Haddana dhalinyaradaasi siyaasiyiinta runtii fikir khaldan bay ka aaminsan yihiin oo markasta dhalinyarada inay iska riixaan, lianna waxay kula tartamayaan mustaqbalka iyo suuqyada. Marka waxaan aaminsanahay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay galaan meelaha kala duwan ee danaha uga xiran tahay. Runtii dantaada iyo waxyaabaha aad doonaysa dadka xishootinta runtii wax horumar ma gaaraysaan aaminsanahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed 20kii sano ugu dambeeyay wadanka burbur ku jiran waxay ahaayeen xaabada dabka lagu raacay. Haddana bedelkeeda saaka horumarka Muqdisho iyo deegaanada Soomaalida ka socda runtii waxa sameynaya waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo indhaha laga dada karin madalada kala duwan, waxyaabaha kala duwan. Laakiin inkastoo horumarka dhalinyaradu ay sameynayo uu yahay mid tartiib tartiib.
Waa maxay wax dheefka dhalinyaradu?
Runtii dhalinyarada Soomaaliya wax dheefkooda wuxuu ka muuqdaa dhammaan qeybaha kala duwan ee dhulka Soomaalida. Runtii dhalinyaradu waxa weeye waa laf dhabarka ummad wadan uu horumar ku gaaro. Runtii dhalinyaradu laf dhabarkooda waxay u yihiin waxa waaye inay horumarka wadanka ka qayb qaataan, liannahu waxa abuurada kala duwan iyo ganacsiga kala duwan ee dhalinyaradu sameynaya runtii tusaale wuxuu yahay wadan horumaraya. Wadan kastoo civil war kasoo baxana runtii waxaa kaaba dhalinyaradiisa. Tusaale ahaan wadankaasi Singapore ninkii hormariyey awoodda wuxuu saaray dhanka waxbarashada, lianna wuxuu rabay inuu soo saaro jiil wax bartay oo tayal inuu soo saaro ayuu focuska saarayay. Marka dhalinyarada wax baratay runtii waa waxa wadanka ka shaqeynaya oo dhalinyarada waxa weeye wax push gareynaya waa dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waa maxay doorka uu dhaqanku ku leeyahay siyaasadda?
Runtii doorka dhaqanku waxa weeye runtii waa wax aada muhiim oo ah dhaqanka Soomaalida baan leenahay. Runtii aniga waxaan aaminsanahay inuuna katiinadeeyay dhaqanka Soomaalida. Dhaqanka Soomaalida runtii waxa weye dhaqan aada cricket oo ah. Cricket markaan leeyahay waa dhaqan ad adag oo tusaale ahaan dhalinyarada aan loo ogoleen inay yani siyaasadii ka qayb galaan. Dhibka siyaasadda u keenayo waxaa kamid ah dhaqankii, waxaa kamid ah maamaahay oranaysa 20 jiro intuu tala gaboodo geed ka booda. Runtii taas ayaa caqabad ku ah dhalinyarada Soomaaliyeed oo aysan uga tillaabi karin. Haddana markay dhalinyaradu haddaysan da-da 40 gaarin runtii madaxna kama noqon karaan wadanka, oo waxaa lagu xijeynayaa runtii markii deegaan doorasheedkii kala duwan ee nidaamka federaalka la qaatay markaa dib ugu laabtay, waxaa laleeyahay waxaa ka horeeya kumanaan qof ama boqolaal qof oo xildhibaano raba ama ganacsatada ayaa ka horeeya.
Door intee le'eg baad odhan kartaa dhalinyartu waxay ku leeyihiin xisbiyada?
Runtii xisbiyada waxaan dhihi karnaa waa phenomenon cusub Soomaaliya oo cusub. Runtii xisbiyadu waa meesha keliya ee dhalinyarada Soomaaliyeed runtii hankooda ay kusoo bandhigi karaan. Xisbiyadu ma lahan qabiil, ma lahan mabda, ma lahan deegaan gaara. Runtii 20 doorashada 2020 si la qorsheynayana waxaa la rajeynayaa in lagu saleeyo nidaamka xisbiyada. Marka waxaan rajeynayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee hankooda ku beelay nidaamka 4.5 ama siyaabaha kala duwan noloshooda wax u waayay runtii in ay yani kaalin weyn ay ka qaataan sidii xisbiyadan ay ugu biiri lahaayeen. Runtii xisbigan hadduu guuleysto runtii wax weyn baad helaysaa. Xisbigan hadduu guuleysto berri waxaad ka qayb qaadaysaa electionka. Ma ahan in xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha la fadhinayo. Dowladdu waa qaybo kala duwan tahay, maamulaa jira, maamulada sabab dadka lagu kala daraya.
Sidee odhan kartaa dhalinyartu xaqooda ka maqan way u raadsan karaan iyagoo maraya waddo saxa?
Runtii dhalinyarada kala duwan Soomaalida xaqooda way raadsan karaan. Wadada keliya oo mari karaan waxa waaye wada si nabada inay u maraan dhalinyarada Soomaaliyeed. Runtii wadada keliya oo mari karaan waxaa isleeyahay kow inay sameeyaan forumyo ama meelo madallo lagu lafgurayo dhibka dhalinyarada Soomaaliyeed. Runtii si nabadana, runtii waa ogtahay wadanka civil war buu kasoo baxaya, horumarkuna wuxuu yahay horumar tartiib tartiib. Marka waxaan aaminsanahay inay dhalinyaraduna haddana la xisaabtamaan dadka mas-uuliyiinta oo dowladda ugu jira, liannahu.
Xaqaaga haddaad raadsan weydo, qof kuu raadinayo ma jirto. Runtii dadkii xaqooda raadsanaya adduunyada ayaa xaqooda waayey. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waa inay sifo nabad ah ama dariiqo nabad ay ku raadsadaan yani halka ay doonayaan inay gaaraan.
Muxuu noqon karaa farqiga u dhexeyn kara dhalinyartii shalay iyo kuwa maanta?
Runtii dhalinyaradii hore waxay ahaayeen, dhalinyaradii hore markaan leenahay waa dhalinyaradii SYL, waa dhalinyaradii runtii qarankan usoo halgamay. Runtii waxaan ka aaminsanahay inay ahaayeen dhalinyaro wanaagsan oo Soomaaliyeed oo taariikh dalka iyo dadka Soomaaliyeed uga tageen. Dhalinyarada laakiin maanta runtii jaaniskaas ma heliysaan aaminsanahay. Runtii dhaxalkii 91-diina lakaga tagay wuxuu ahaa dhaxal burbursan, waxay ahayd nolol burbursan, waxay ahayd fooq asaga dhanba wada gubtay. Runtii marka waxaan aaminsanahay dhalinyaradu inkastoo hadda ay kacdoon wadaan oo hadda dhalinyaradii shalay nasiibka waayey maanta ku saaciidaya, runtii waxaan aaminsanahay isbedelka maanta dhalinyarada wato in ay la tartami karno dhalinyarada berisamaadka.
Ugu dambeyntii, fursadan adoo ka faa'iidaysanaya, maxay noqon doontaa fariintaada u diraysid dhalinyarta?
Runtii waxaan la hadlayaa dhalinyarada Soomaaliyeed anoo usii marsiinaya barnaamijka Dalka iyo Dunida ee Dalka TV ka baxa. Runtii waxaan u mahad celinayaa Dalka TV. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan kula tali lahaa: dhalinyaro, wadankan adinka iskale. Runtii ma ahan in aa xaqaaga ka xishootid, sadkaagu hadduu sabab yahay waa loo diraa. Marka waxaan kula tali lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay xaqooda raadsadaan oo ay la xisaabtamaan dadka deegaan doorasheedkeena in ku matala. Runtii xaqaaga raadsada. Haddana siiba dhalinyarada waxbartaba la hadlayo, waxaan leeyahay wadankan adinka iskale. Runtii wadan kastaba dhalinyaradiisa ayaa horumar gaarsiida. Runtii mar koowaad iyo mar labaad codkeyga waxaan ku biiriyaa inay dhalinyarada Soomaaliya ka qayb qaataan dib u dhiska wadanka. Wadanku horumarkiisa runtii adaa ku nool, asagoo kuguma nool.
Aad baad u mahadsan tahay.